Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 13-ka bisha Juun sanadka 2026, maalin Sabti ah. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Iiraan oo si adag u difaacatay xarumaheeda nucleerka, qorshaha Maraykanka uu damacsanaa iyo halista lagu gadaamay xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan. Waa maxay sababta ay dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ay u sheegan la'yihiin guul rasmi ah, iyada oo la doonayo heshiiska madambaysta in qalinka lagu duugo? Ma Axadda, ma Isniinta, mise Khamiista? Saddexda qadcas ee ay xubnaha baarlamaanka dowladda Iiraan miiska ay soo saareen iyo arrimaha ay ka eegi doonaan heshiiska Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Waxaa raaci doona qodobo kale oo muhiim ah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa dalka Hindiya. Mid ka mid a diyaaradaha helikobtarada ee dalkaas ayaa lagu waramayaa in ay burburtay maanta oo Sabti ah, waxaana la sheegay inay ku burburtay diyaaraddaasi agagaarka garoonka diyaaradaha Jorhat oo dhaca waqooyi bari ee dalkaasi Hindiya. Natiijada ka dhalatayna waxay ahayd shan ka mid ah ee dadkii saarnaa diyaaradda oo la xaqiijiyay inay geeriyoodeen. Lama sheegin macluumaad rasmi oo ku saabsan sababta ka dambeysay diyaaraddaani inay soo dhacdo. Mas-uuliyiinta dowladdan waxay sheegeen baaritaan inay sameynayaan. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa qaar ka mid ah ee xubnaha diyaaradda saarnaa in lasoo badbaadiyey, inkastoo la sheegay inay inta ugu badan ay ku geeriyoodeen diyaaradda. 3 bilood ka hor, laba diyaaradood oo ah kuwa isticmaalaan ciidanka cirka ee dowladda Hindiya ayaa waxa ay ku burbureen xilli ay dhoolatus military ay ka qaybgalayeen. Diyaaradahaasina waxay ahaayeen nooca loo yaqaanay Su-30 MK1 oo ay kasoo iibsadeen dhanka iyo dowladda Ruushka 2019-kii. Sidaani oo kale isla diyaarad la mid a midda maanta burburtay ayaa waxaa la sheegay inay ku dhacday garoonka diyaaradaha Jorhat, meel u dhow xadka dowladda Shiinaha ay la wadaagaan, xilli la sheegay 13 ruux inay ku geeriyoodeen, shaqaalo kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Macluumaadkaasi waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ee u xilsaaran aaska hogaamiyihii dalkaasi Aayatullaahi Cali Khamenei ayaa waxay dib ay u dhigeen waqtiga rasmiga ee aaska loo sameynayo hogaamiyahaas oo la dilay 28-kii February, kadib maalintii ugu horreysay ee dagaalka Israel iyo Maraykanka ay ku qaadeen dalka Iiraan. Waxaa lagu waramayaa 4-ta bisha Juulaay in hadda laga dhigay munaasabadda xilliga la qabanayo ilaa 9-ka Juulaay. Wararka qaar waxay sheegayaan in lagu aasi doono magaalada dhacda waqooyi bari dalkaasi Iiraan oo lagu magacaabo Mashhad. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in munaasabadda ay ka dhici doonto aaska magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana. Ugu dambeynna waxaa aaskiisa lagu soo gabagabeynaya ama lagu aasi doonaa magaalada lagu magacaabo Mashhad. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa soo xigtay Muxsin Maxmuudi oo ah mas-uulka ugu sarreeya arrimaha warbaahinta ee madaxtooyada oo warbaahinta uu xaqiijiya macluumaadkan. Shalay ayuu warkani soo baxay, maantana dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday waqtiga rasmiga la aasi doono Ayatullaahi Khamenei. Kaydka yuraniyamta ee dowladda Iiraan ayaa mar kale waxauu noqday qodobka ugu culus ee miiska wadahadalada ee dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, kadib markii warbixin cusub ay shaacay ka qaaday dowladda Iiraan inay si weyn ay u xoojisay daafacyada ama difaacyada ku hareereysan goobaha lagu kaydiyo yuraniyamta oo aada loo kobciyey. Sida wararka la helaya ay tilmaamayaan, wakaaladda wararka ee Reutersna ay baahisay, maamulka dowladda Iiraan waxa ay dumiyeen qaar ka mid ah tanalada laga gala xarumaha dhulka hoostiisa ee la dhigay yuraniyamta la kobciyey, halka meelaha qaar sida la sheegay lagu xiray miinooyin aad u badan iyo waxyaabo qarxa si loo adkeeyay cid kasta oo isku dayda inay gaarto goobtaasi. Dhismayaasha la burburiyey ujeeddada laga leeyahay waxay tahay inaanay sahlanaanin in si toosa loo gaaro halka lagu keediyey yuraniyamta qaarkood. Iiraanna waxaa lagu waramayaa inay kala qaybisay dhammaan yuraniyamteeda oo aysan jirin meel rasmi ah oo loogu hagaagi karayo yuraniyamta. Tallaabadani ma ahan oo keliya ah arrin dhanka amniga, balse sida la sheegay waa fariin siyaasadeed iyo mid istaraatiiji ah oo dowladda Iiraan ay u dirtay dhanka Maraykanka. Muddo bilo ka hor, Washington waxay ku adkaysatay in yuraniyamta la kobciyey laga saaro gacanta dowladda Iiraan ama la burburiyo gabi ahaan, nidaam caalami ahna uu kormeero. Hase yeeshee, Tehraan waxay u muuqataa inay doonayso inay xoojiso in hantidaasi nucleerka aysan noqon mid si fudud loo gaari karo, xitaa haddii cadaadis militari la saaro ama mid siyaasadeed.
Tallaabadan dowladda Iiraan inay qaado waxay ka dambeysay kadib markii laga war helay ama la helay macluumaadka khiyaano Maraykanka uu damacsanaa. Inta wadahadallada hadda lagu guda jira ayaa la doonaya in ciidan lagu daadiyo goobaha lagu tuhmayo in uraniumta dowladda Iiraan ay hodmisay in lagu hayo. Kadibna waxaa la doonaya halkaas in laga soo qaado, dibna loo bilaabo dagaalka tooska ah ee lagu burburinayo guud ahaan awoodda dowladda Iiraan. Laakiin macluumaadkaasi markii dowladda Iiraan ay heshay, wakaaladda wararka ee Reuters waxay baahinaysaa in miinooyin lagu aasay dhammaan hareeraha iyo goobaha uraniumtaasi lagu kaydiyey. Sidoo kalena waxaa halkaasi laga fogeeyey shakhsiyaadka qaar oo la tuhmayo suuragalnimada xogtan inay bannaanka ay keenaan. Falanqeeyaasha waxaa kaloo ay muujinayaan in dowladda Iiraan si buuxda aysan ugu kalsooneen heshiiska la filayo in Maraykanka lala galo, oo haddii hoggaanka dowladda Iiraan ay rumaysan yihiin in heshiiskaasi si dhaba u soconayo, looma baahdeenba tallaabooyinka waaweyn ee lagu adkaynayo meelaha uraniumta lagu hayo. Sidaa daraaddeed, qodista tanaalada iyo miinooyinka halkaasi lagu xiray waxay muujinayaan in Tehraan weli ay ka cabsi qabto suuragalnimada howlgal militari oo deg deg ah ama isbeddel ku yimaada mowqifka Washington. Tallaabadan waxay siinaysaa dowladda Iiraan awood dheeraad ah oo ay ku gorgortanto. Maraykanka muddo dheer waxa uu ku doodayay in uraniumta aadka loo kobciyey inuu yahay qodobka ugu muhiimsan ee heshiiska. Haddaba haddii kaydkaasi uu noqdo mid adag in la gaaro ama la soo saaro, qiimaha gorgortanka ee dowladda Iiraan ayaa sii kordhaya. Tehraanna waxay markaasi ay yeelan kartaa awood ay ku dalbato tanaasulaad dheeraad ah, inkastoo ay doonayso in la sii daayo hantida laga xanibay, fududaynta cunaqabataynta la saaray, iyo sidoo kale damaanad dhanka amniga ah iyo in la qaado go'doominta dhanka badda ee dowladda Iiraan. Sidoo kale dhinacyada farsamada marka la eego, arrintan waa muhiim, oo khubarada nuclearka waxay tilmaamayaan in xitaa haddii dowladda Iiraan ay aqbasho in uraniumta la wareejiyo, hawsha soo saaristu in aysan noqon doonin mid sahlan. Tanalada dumay gebi ahaanba waxay u baahan doonaan qodis aad u culus, halka miinooyinka iyo waxyaabaha qarxanah ay ka dhigayaan goobtaasi goob aad u khatar badan, taasoo micnuhu yahay waa in heshiiska siyaasadeed la gaaro, kadibna ay weli jiri doonaan toddobaadyo ama bilo kale oo howlo farsamo oo adag. Marka la eego dhinaca Madaxweyne Trump, warbixinadu waxay muujinayaan caqabadaha uu wajahayo inay qeyb ay ka tahay qorshaha uraniumta. Laakiin Qatar, mas-uuliyiin ka socota sidaan idinla wadaagay 3 maalin ka hor, ayaa sheekada dhinaca kale u rogay kadib markii halkaas ay kula kulmeen mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Dhinaca kalena, xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda Iiraan ayaa saddex qodob oo ay soo saareen waxay u arkaan sida qadcas oo ay tahay in dib loo eego laguna ansixiyo gudaha dalka ka hor inta aanan la meel marin heshiis kasta oo suuragal ah oo Iiraan iyo Maraykanka dhex mara. Marka la eego dhinaca diblomaasiyiinta Iiraan iyo saraakiisha ugu sarreeya ciidanka ilaalada kacaanka, waxaad muddaa inay aad ay ugu kala aragtiyo duwan yihiin qodobada qaar, oo hadallo marka uu soo saaro wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, durbadiiba saraakiisha ciidanka ilaalada kacaanka ayaa war kala soo saara. Xubin ka tirsan guddoonka baarlamaanka ee dowladda Iiraan ayaa wakaalada wararka ee dalkaasi u sheegay in heshiis kasta uusan ka hor imaan karaynin sharciga istaraatiijiga ee loogu talagalay ilaalinta xuquuqda shacabka Iiraan iyo ka hortagga cadaadiska dibadda. Qodobkan ayaa ah midka koowaad ee baarlamaanka si gaar ahaaneed uu eegi doono haddii heshiisyada la gaaro. Qodobka labaad ayaa ah haddii is-afgarad kasta uu isku bedelo heshiis rasmi ah, cahdi ama heshiis caalami ah ama dukumiinti sharciyadeed oo la mid ah, inay qasab tahay in la horgeeyo baarlamaanka si looga doodo looguna ansixiyo si waafaqsan dastuurka dalka Iiraan. Qodobka saddexaad ee qadka cas uu u arko waxuu yahay in baarlamaanka uusan keliya dib u eegi doonin heshiisyada rasmiga, balse xitaa uu si taxadar leh uu u baari doono dhammaan qoraalada is-afgaradka ah ee MOU-ga ee Maraykanka lala galayo. Warbaahinadan waxay daabacayaan suuragalnimada in heshiis lagu dhow yahay. Haddaba sidaasoo ay tahay, marka heshiiska la hadalhayo wuxuu noqon karayaa neef siyaasadeed oo labada dhinac ay u baahan yihiin inay qaataan, balse ma ahan xal qoto dheer oo damaanad qaadaya in xiisaddu ay idlaatay. Haddii la saxiixo heshiiskan, wuxuu noqon karayaa heshiis ku dhashay duqeymo iyadoo ay socdaan, kalsooni la'aan iyo xisaabaad qaldan. Waa maxay sababta? Marka koowaad, markaad eegto labada dhinac, midba midka kale wuxuu dareemayaa in uusan guulaysanin ama inuusan guuldarraysan. Maraykanka wuxuu taagan yahay cadaadis militari iyo cunaqabateyn aan saaray dowladda Iiraan ayaa qasabtay wadahadalka, halka dowladda Iiraan ay leedahay dagaal ayaan ka badbaadnay, isma aanan dhiibin, waxaana ku qasabnay Maraykanka inuu isaga tanaasulaad sameeyo. Labada dhinac marka waxay isu arkaan guulayste, wayna adkaanaysaa inay sameeyaan tanaasulaad dheeraad ah mustaqbalka, waana sababta keenaysa in heshiiskan hadda aan kalsooni buuxda lagu qabin. Tan labaad waa khilaafka aasaasiga oo aanan weli la xallin.
Arrimaha ugu muhiimsan ee la isku hayo, sida uraniumta la hodmiyey, barnaamijka gantaalada balastiiga oo aanan lasoo hadal qaadin ilaa iminka, iyo saameynta Iiraan ee gobolka, iyo cunaqabataynta Maraykanka oo si buuxda aan loo qaadin ama loo xallin, waxaa suuragal ah wadahadallada badankood inay noqdaan kuwo heshiiskama dambays aanan ahayn. Arrinta saddexaad waa kalsoonida. Iiraan aad bay kalsoonideedu u hooseysaa, waxaana ay xasuusataa Madaxweyne Trump inuu ka baxay heshiiskii nuclearka 2018-kii, halka Maraykanka isagana uu ka shakisan yahay in Iiraan mustaqbalka ay dib ay u bilaabi karto howlaha uu u arko khatar. Marka dhinacba dhinaca kale aad eegto, la isma aaminsana. Tan afaraadi, xiisadda iyo dagaalka si dhaba uma joogsan, oo waxaa heshiis la gaarayaa iyada oo weli la isduqaynayo, marinka Hormus aan si toosa loo furin, taasoo muujinaysa jawiga siyaasadeed iyo kan military weli inuusan deganayn. Arrinta shanaad ee ugu dambeysa waa gudaha Iiraan iyo gudaha Maraykanka, waxaana jira kooxo aan ku qanacsanayn heshiis kasta oo loo arko tanaasul. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Iiraan waxay aaminsan yihiin in adkaysiga faa'iido badan uu keenay, halka siyaasiyiin badan oo Amerikaan iyo xulafada gobolka qaarkood ay u arkaan in Iiraan cadaadis badan la saaro halkii la abaalmarin lahaa. Maxay kula tahay adiga? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dalka Lubnaan, gaar ahaan dhanka koonfureed ee dalka Lubnaan, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in Israa'iil ay duqeyme ay ka fulisay gelinkii dambe ee maanta, iyada oo ciidamada Xisbullahna dhankooda ay sheegeen inay duqeeyeen goob ay isku urursanayeen ciidamada Israa'iil, iyaga oo adeegsanaya noocyada kala duwan ee gantaalada. Xisbullah waxay sheegeen duqeyntooda in ay tiro ciidamada Israa'iil ka mid ah waxyeelle ay ku gaarsiiyeen laba diyaaradood oo drones, iyo sidoo kale ay sheegeen inay u adeegsadeen deegaanka lagu magacaabo Maroun al Ras oo koonfurta Lubnaan ah. Israa'iil dhankeeda duqeymo ayay gelinkii dambe ee maanta fulisay. Lubnaan waxay qeyb ka tahay heshiiska dowladda Iiraan ay doonaysa inay qalinka ay ku dugto, halka Israa'iilna ay taagan tahay arrinta Lubnaan yaana lagu darin heshiiska. Wargeyska Bloomberg oo kasoo baxa Maraykankan wuxuu daabacay dowladda Iiraan inay dib u qaabeyn weyn ay ku samaysay noocyada kala duwan ee gantaaladeeda intii lagu guda jiray heshiiska xabajoojinta iyo wadahadalka. Hub cusubna waxaa lagu waramayaa inay kasoo iibsatay dhanka iyo dowladda Ruushka, taasoo awood u siisay inay ka jawaabto qaar ka mid a duqeymihii Maraykanka. Wargeysku waxaa intaasuu ku darayaa in dowladda Iiraan ay awood ay u leedahay in gantaaladeeda weli ay adeegsato gantaale ay kasoo iibsatay Ruushka, lana rumaysan yahay in wax soo saarkii gudaha uu sare u kacay marka la eego labadii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena dowladda Lubnaan waxay sheegtay mid ka mid a ciidankooda dhaawac culus inuu soo gaaray kadib markii Israa'iil ay duqeyn ay fulisay, kana fulisay deegaanka Kafarrumaan lagu magacaabo iyo Nabatiya. Mas-uuliyiinta dowladda Lubnaanna waxay sheegeen baaritaano inay sameynayaan. Dhinaca kalena dowladda Bakistan ayaa shaaca ka qaaday inay ku rajo wen yihiin 24-ka saac ee soo socda in heshiis rasmiga la gaaro, laguna soo gabagabeeyo wadahadalada dowladda Bakistan ay garwadeenka ay ka ahayd tan iyo 8-dii bishii Abril ee sanadkan. Dowladda Qatar ayaa dhankeeda door weyn ciyaaraysa. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Israel waxay si weyn kaga walaacsan tahay qorshe cusub oo ay doonayaan inay si rasmi u hirgeliyaan dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga. Waa marin cusub oo sida la sheegay ganacsiga iyo gaadiidkaba ay ka gudbi doonaan oo ilaa Khaliijka iyo qaaradda Yurub isku xiraya. Waa maxay walaaca Israa'iiliyiinta hadda ay muujinayaan? Sida warbaahinta Israa'iil ay sheegtay, dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga ayaa si wada jira waxay u wadaan qorshe la doonayo in lagu dhiso marin ganacsi iyo mid kale oo gaadiid oo cusub, kaas oo isku xiri doona dalalka Khaliijka iyo sidoo kale qaaradda Yurub. Waxaana uu sii mari doonaa Suuriya ilaa Urdun, kadibna wuxuu soo gaari doonaa dalka Turkiga. Mashruucan si toosa waxaa la sheegay inuu Israa'iil kaga leexin doono qorshe hore ay u doonayeen, waxaanuu noqon karayaa tartan cusub oo sida la sheegay ku wajahan mashruuca Israa'iil ay taageeraysa ee isku xiraya Hindiya, Bariga Dhexe ilaa sidoo kale qaaradda Yurub. Sida warbixinta lagu sheegay, marinkani cusub ayaa u ogolaanaya badeecadaha ka imaanaya qaaradda Aasiya iyo Khaliijka inay gaaraan wadamada qaaradda Yurub, iyaga oo Suuriya, Urdun iyo Turkiga dhex maraya, halkii ay mari lahaayeen dekada magaalada Xayfo oo dhanka Israa'iil ah. Arrintan waxay soo baxday xilli marinada dhanka badda ah ee muhiimka ah sida marinka Hormus iyo Baabul Mandab ay wajahayaan khataro dhanka amniga iyo carqaladeyn ka dhalatay colaadaha dhanka gobolka. Turkiga, Sacuudiga iyo Suuriya waxaa la sheegay inay ka faa'iidaysanayaan isbedelada siyaasadeed iyo tan amni ee dhanka gobolka si ay u dardargeliyaan mashruucaani cusub. Haddii mashruucan uu hirgelo, wuxuu yareyn doonaa sida la sheegay doorka Israa'iil ay doonaysa inay ka ciyaarto isku xirka ganacsiga Aasiya iyo qaaradda Yurub. Mashruucan ayaa lasii hormariyey kadib markii toddobaadkan wasiirka gaadiidka ee dowladda Turkiga Cabduqaadir Uraolu Iyo wasiirka gaadiidka iyo adeegyada zaadka ee Boqortooyada Sacuudiga Saalax Al Jaasir ay ku saxiixdeen magaalada Riyaad laba heshiis oo is-afgarada oo ku saabsan tareenada iyo adeegyada zaadka. Qorshahani cusub, sida la sheegay, waxa uu qeyb uu ka noqonayaa dib u soo nooleynta tareenkii taariikhiga ahaa ee Xijaaska, kaas oo xilligii Cismaaniyiinta isku xiri jiray Dimishiq iyo Madiina. Tareenkaas ayaa la dhisay intii u dhexeysay sanadkii 1900 ilaa 1908-dii, waxaana la sheegay inuu gaari karayay ilaa 1322 kilomitir. Waxaa loogu talagalay fududeynta safarada xujayda iyo sidoo kale xoojinta xiriirka dhaqaale iyo kan siyaasadeed ee dunida Islaamka. Suuriya iyadana waxay qorsheynaysaa inay isu bedesho xarunta zaadka iyo ganacsiga gobolka, iyadoo isku xiri doonta Khaliijka, Turkiga iyo badda Mediterraneanka. Arrintan ayaa la socota, sida la sheegay, heshiis iyo is-afgarad bilihii ugu dambeeya dhex maray dhinacyada Camaan, Ankara iyo Dimashq, kuwaasoo diradda lagu saaray gaadiidka iyo isku xirka tareenada. Warbaahinta Israa'iil waxay arrintan u aragtaa sabab walaac leh, maadaama marinkani cusub uu hoos u dhigi karayo muhiimadda mashruuca Hindiya, dowladaha Aasiya iyo Israel, oo Israa'iil ay ku doonayso inay ku noqoto marin ganacsi oo muhiim oo isku xiraya Hindiya iyo Yurub. Tartanka labada mashruuc waxa uu muujinayaa loolanka sii xoogeysanaya ee ku saabsan cidda maamuli doonta wadooyinka cusub ee ganacsiga caalamiga, gaar ahaan iyadoo marinada dhanka badda aad moodo in markaan laga tashanayo. Dhanka Turkiga, mashruucani ma ahan mid dhaqaale oo keliya, balse wuxuu leeyahay muhiimad juqraafi siyaasadeed. Ankara waxay doonaysaa inay sii xoojiso doorkeeda ah albaabka isku xira Aasiya, Yurub iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Haddii mashruucani uu guulaystana, waxaa la filayaa inuu kordhin karayo ganacsiga Turkiga iyo dalalka Carabta, islamarkaana uu yareyn karayo qarashaadka gaadiidka iyo wakhtiga badeecadaha ay ku qaataan dhanka safarka. Guud ahaan mashruucan markaad eegto Turkiga, Sacuudiga iyo Suuriya ay hormuudka ay ka yihiin, waxuu noqon karayaa mid si weyn u bedela qariirada dhanka ganacsiga ee gobolka, halka Israa'iil ay ka cabsi qabto in marinkani cusub uu yareeyo saameynteeda dhaqaale iyo tan istaraatiijiyadeed ee gobolka, maadaama la doonayo qaar ka mid a dowladaha Carabta iyo sidoo kale wadamada gobolka in la isku xiro, ugu dambeynna badeecadahooda la geeyo dekada magaalada Xayfa si loogu iibgeeyo wadamada kale ee qaaradda Yurub. Mashruucana waxaa si weyn isaga kaashanaya Hindiya, Israel iyo dowlado kale oo Carbeed. Wax walba oo kasoo kordho qodobkan iyo loolankani adag, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Lagsaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in toddobaadkan kulan qarsoodi oo dhex maray mas-uuliyiin ka socota dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, iyadoo ujeedadu ay ahayd, sida la sheegay, in la yareeyo xiisada u dhexeysa labada dhinac. Imaaraadka Carabta ayaa weerar kala duwan kala kulmay dowladda Iiraan intii dagaalkii Bariga Dhexe uu socday, dagaalkaasoo la doonayo maalinta bire in lagu soo gabagabeeyo magaalada Geneva oo dalka Switzerland ah. Sida wararku ay sheegayaan oo warbaahintuna ay baahisay, dhanka Imaaraadka Carabta waxaa jiray cadaadis gudaha ah oo ku saabsan in la dejiyo xiriirka Iiraan si loo yareeyo ama loo ilaaliyo ganacsiga labada dal dagaalka ka hor, kaasoo ah mid aada u weyn. Sidoo kale waxaa muhiim ah in xal laga gaaro arrimaha maraakiibta ganacsiga shidaalka maraya Marinka Hormuz, maadaama dagaalkan si weyn uu sameeyey dhaqaalaha Imaaraadka Carabta. Weeraradii dhacay ayaa sidoo kale dhaawacay dalxiiskii iyo isu socodkii gobolka, gaar ahaan magaalada Dubay, iyo sumcaddii Imaaraadka ee ahayd meel ammaan ah oo maalgashi lagu sameynayay. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in muddo bilo ah Imaaraadka Carabta uu ka mid ahaa dalalka si adag uga soo horjeeda Iiraan, islamarkaana lagu eedeeyey inuu dhiirigeliyey sii socoshada dagaalka. Waxaa sidoo kale jira warar hoose oo sheegaya in Imaaraadka qayb uu ka ahaa weeraro kala duwan oo laga fuliyey gudaha dalka Iiraan, inkastoo arrimahaasi aan si rasmi loo xaqiijin. Sababaha ugu waaweyn ee wadahadalka waxaa ka mid ah in heshiis lala gaaro Imaaraadka Carabta uu fududeyn karayo xiriir degan oo ay yeeshaan Khaliijka iyo Iiraan. Iiraan sidoo kale waxa ay danaynaysaa in labada dhinac iska kaashadaan arrinta Marinka Hormuz, inkastoo Imaaraadka uu doonayo saameyn weyn inuu ku yeesho maamulka Marinka Hormuz, Iiraaniyiintuna ay diideen. Wax walba oo guud ahaan arrimahan kasoo kordha, insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa haddii Ilaahay inoo ogolaado.